Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiy illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wnacuudu billahi min xaali ahli nnaari. Qaala rabbuna jala wacala: wlow ana ahla alkitaabi aamanuu waataqow lakafarna canhum sayi'aatihim walaadkhalnaahum jannaati annaciim. Wlow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wmin taxti arjulihim, minhum ummat muqtasida wakathiiru minhum sa'a maa yacmaluun. In sha allahu tacaala, darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 17 aayadood ama 19 aayadood, midkaan ka dhigna waa heli karaa inaan jusku joojina u badan tahay. Aayadda 65aad buu ka bilaabay biidni illaahi tacaala. Aayadda 81aadna waa isaga joojin doonaa caawa, oo labada u dambaysa, labada aayadood u dambeeyo xoogaa macnahooda isku xidxidhan waa iska joojinaynaa. Qaala tacaala: walow goor ana ahla alkitaabi, yahuudiya nasaara, waxaa weeye aamanuu billaah, alla waxaa weeye ay rumayn lahayen iyo rusushiisa, oo wattaqow, rabbina ay ka cabsan lahaayeen, yacni waxaa weeye maaragtay biimtithaali amrihi waijtinaabi nahyih. Rabbi wuxuu le lakafarnaa, waan asturi lahayn oo qarin lahayn, canhum xaggooda, sayi'aatihim, gafafkoodii xumaan wixii ka dhacday waa laga qarin lahaa. Laba, wala adkhalnaahum, waa gelin lahayn, jannaati naciim, barwaaqooyin jannooyinkood baan gelin lahayn baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Walow annahum iyaga aqaamuu tawraa, haddii waxaa weeye towraad ay toosin lahaayeen, axkaamta dhexdeeda ku taalla ku dhaqmi lahaayeen, iyo walinjiila, labada kitaab alle uu soo dejiyey. Saddex, iyo wamaa unsila ilayhim min rabbihim, rabbi xaggii waxa laga dejiyo qur-aanka, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, xagga saray ka cuni lahaayeen oo raxmad iyo roob iyo barwaaqa iman lahayd. Wa min taxti arjulihim, hoos iyo lugaha hoostoodana waa ka cuni lahaayeenoo ilaah subxaanahu wa tacaala markii waxaa weeye sharcigiisa lagu dhaqmo, dhulka intuu barakoobuu nabaad iyo midhi iyo nacfi soo saari lahaa. Minhum waxaa ka mid a ummatun, koox baa ka mid ah, muqtasidatun, dhadhaxaysatay oo toosana, waxaa weeye caadiliina ka mid ah, muctadila haabita cala alxaqi. Wa kathiirun, in badanoo minhum ayaa ka mida, saa alla xumaa maa yacmaluun, waxay samaynhayaan waa xun yahay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. In badan oo ayaga ka mida camal waddada toosan ay kaga leexdaan oo ka leexiya unbay samaynhayaan. Weli waxaan ku soo jirray qisas waxaa weeye bani Israa'iil baan ku soo jirray. Aayaadka inoo dembeeyey hadalxumadoodii iyo waxaa weeye maarata dhiiranidoodii waa soo maray. Wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula, aayaddaasaa inoo dembaysay. Rabbina subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay waxaa weeye jariimadooda iyo xadgudubkooda iyo dhiiranidooda. Meelhana waa soo marray, waa inaga ishaaray in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Allihii khaaliqaa koomkan abuuray, ayaga adduunka keenay, dhaqaalaynhayey, cidda ka badbaadi weyde, ka bixi weyda, alle xagxaganaysa, yaad u malaynaysaa inay oga roonaan hayaan? Hadda waxay yidhaahdeen maarata ilaahay gacmihiisa waa bakhaylo, waa xidhan yihiina, wax ma bixiyo. Bal yadaahu mabsuudatan yunfiqu kayfa yashaa. Halkaasaa inoo dambaysiiye waxaa weeye inay mufsidiin yihiin, allana uusa jeclayn cidda ifsaadka ku wada dhulka Ilaahay islaaxiyey, ambiyada loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey. Cidda ifsaad ku wadda Ilaahay waa necab yahay subxaanahu wa tacaala. Warkiisa in la qaatana maha. Walaa tudiicuu amra almufsidiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun baa rabbi leh. Meel walbana waa joogaa mufsidkaa. Ifsaadka markuu samayn haddaan la iska qabaninna, adduunyadoo nabigu wuxuu ku cabiray doon oo kale. Doontaas halka haddii laga duleeya badda ay dhex socota, yaa badbaadahaya? Noocaasoo kale weeye. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nimanka yahuud iyo nasaara, ahlulkitaab haddina waa la isku qabtay, hadday rabbigood iyo rususha waxaa weeye rumayn lahaayeen, ilaahayna ay ka cabsan lahayn subxaanahu wa tacaala. Cabsida Allah waa laba jaanib: amarkiisood waxaa weeye qaadato, wixii aad ka awooddo, wixii lagaa reebo ood kulliyan ooga tagta weeye. Intaa rabbi wuxuu leh hadday la iman lahaayeen, gefkoodii iyo dembigooda waa la dhaafi lahaa. Halkaa waxaan ka fahanno aayadda inoo caddaysa aliimaanu wa taqwa allaahi in lagu dhaafo gefka iyo dembiga iyo wixii kaa dhaca in lagu baabiinhayo. Haddii iimaan nadiifa aad la imaato, ilaahayna si dhaba aad uga cabsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa gefkaaga waa la tirtirahayaa. Intaa keliya ma aha, jannana waa la geyn maalinka qiyaamada.
Barwaaqooyin baa la gelinayaa. Duqayda hore waxay dhihi jireen, qofkii waxaa weeye dembigiisa la dhaafaa derajadiisa la aqbalaa. Waa sidaa, dembigaagaba haddii la dhaafay, janno yaa kaa karhaya? Wala adkhalnaahum jannaati naciim. Rabbigeen saasuu ilahi subxaanahu wa tacala meel badanna Qur-aanka waa ku tilmaamay. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi, waa ka rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waan low istaqaamuu cala adariiqa lain shakartum laasiidannakum. Kulla hawla aayaadka waxay tilmaamahayaan waddadii laynoogu talaga haddaan marro inaynan haba yaraatee wax dhaliil iyo dhibbeenna aragneenba. Keligoodna ma aha qisada, ayaga ha ka warranto, laakiin waa caam. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala mar labaad, hadday waxaa weeye Towraad iyo Injiil ku toosi lahaayeen ay ku dhaqmi lahaayeen, macnaha axkaamta gudaheeda ku sugan iyo Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey hadday qaadan lahaayeen, waxay ka cuni lahaayeen kor iyo hoosba, cir iyo dhulba. Cirkana waxaa weeye roob dhibciyo waaweyn baa ka socon lahaa, dhulkana barakiyo nabaad baa ka soo bixi lahaa. Waxaad arkaysaa hadda marar badanoo intuu roobkiiba da'ayba dhulkaan waxba ka soo baxaynin. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, abaartu ma aha inuu roob di'i waayo, xadiidkii fii Saxiixi Muslim. Abaartu waxaa weeye roobki inuu do'o waxna aan soo bixinba. Roob da'an waxba soo saar, maxaa laga faa'iiday? Mararka qaarkood roobka dhulka jeexay baa markuu dilaaciyey, waxna aan ka soo bixinba. Marka abaar weeye roobka isaga ah. Xadiidkaasaana tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbi marka wuxuu leeyahay, waxaa ka mida nimankuma wada xuma, ummatun muqtasida, qolo waxaa weeye muctadiliin oo dhadhexaada ka mid ah. Meel kale waa kii Rabbi kaga warramahayey markii la qaybinayo dadka, qolo daalimiina iyo muqtasida iyo saabiqiin waa kii loo qaybiyey. Kitaabka waxaan dhacsiinay waxaa weeye maarata aladiina istafayna min cibaadina, fa minhum daalimu linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Muqtasidku marka waxaa weeye waa qof waajibaadkana ku gaabsaday, sunno wax la yidhahdaan aan isku dayin, muxaramaadkana waxaa weeye maaragtay iska ilaaliya, kaasaa muqtasid la yidhaahdaa. Amaa saabiqu waa qofkii sunan iyo weliba culimada qaar waxay leeyihin muxaramaadkana waxyaaba dunuub oo yar yar uu ku dhadhacay muqtasidku. Wakaiiru minhum saa maa yamaluun. Qaala tacaala, walow goor ana ahla alkitaabi, reer kitaab, aamanuu, xaqa ay rumayn lahaayeenoo wattaqow, alla ka cabsan lahaayeen, ilah wuxuu yihi lakafarnaa, waa asturle, canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaantoodii gafafkooda waa laga qarin lahaa. Laba, wala adkhalnaahum, waa gelin lahayn, jannaati naciimi, barwaaqooyin jannadood baan gelin lahayn. Walow goor annahum ayaga aqaamuu tawraa, Towraad ay toosin lahaayeen iyo walinjiila ku dhaqmi lahaayeen iyo wamaa unsila ilayhim min rabbihim, Qur-aanka Nabiyullaahi Maxamed ugu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, la akaluu, way cuni lahaayeen, min fowqihim, xagga sare, wa min taxti arjulihim, dhulkana waa laga dhergi lahaa. Minhum waxaa ka mid ah ummatun, kooxoo muqtasidatun, dhadhaxaysata, wa kaiiru minhum, in badanoo ka mida, saa alla xuma maa yacmaluun, waxay samaynhayaan waa xun yahay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, yaa ayuha rasuulu, suubane, balliq, gaadhsii, maa unsila ilayka min rabbika, diintaa xag alle lagaaga soo dejiyey dadka gaadhsii baa le nabiga caley. Jamiic maa unsila ilayk, kulli wixii lagu soo dejiyey bandhigoo cardiyo dadka gaadhsii. Wain lam tafcal, haddaadan yeelin, famaa ballagta risaalatah, Ilahi subxaana risaaladiisa risaalaatiina waa qiro. Wallahu yacsimuka min annaas, dadna Ilaahay baa kaa ilaalin shartooda. Ina Allaha laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma dadoo alkaafiriina gaaloobo xaqa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuunin hayo. Qul waxaad tidhahdaa, yaa ahla alkitaab, yahuudiya nasaaro, lastu ma tihdiina calaa shayin min addiini almuctabar, wax diinaad haystaan ma leh, xataa tuqiimu tawraa, ilaa Towraad aad ka toosisaan, bimaa fiiha iyo walinjiili, labadaa kitaab aad kaga dhaqantaan, iyo wamaa unsila ilaykum min rabbikum, iyo diinta xag alle laga dejiyey. Qolada lala hadlay waa qoladii Nabiyullaahi Maxamed ay soo gaadhay wey. Walayasiidanna, waa u siyaadin walle, kaiiran, in badan oo minhum nimankaa ka mid ah, maa kitaabka unsila ilayka, rasuul Allah laguu dejiyey adiga, min rabbika lagaaga dejiyey, hee, duqyaanan, xadgudub iyo qooq iyo kibir iyo wa kufran, gaalnimun bay ka qaadahayaan. Falaa taasa, rasuul Allah, waa u murugoonin, ha ka tiiraanyoona, cala alqowmi, qolo dushooda, alkaafiriina gaaloobo xaqa diiday oo la ciqaabi doono, jasahooda la marin doono. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, ha ka murugoonin juxuudka ay xaqa diideen. Maxay u diidahayaan? Waxay u diidahayaan waxaa weeye maaragtay xasadnimo ayay u diidahayaan. Risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay diidan yihiin oy leeyihiin ninkan rasuul hadduu ahaan laha, hadduu yahay yahuud ba ahaan lahaa bay dheheen, carab see rasuul looga dhigay? Xasadnimada halkaasi ka gaadhay. Aayaddani marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu caddaynhayaa Waxyaabaha la sheesheega rasuulku waxyiga qaarna waa qariyey, qaarna sidan waxbaynu isaga jirin. Ilahay baa wuxuu leeyahy: balliq jamiica maa unzil ilayk, alla wixii lagu dejiyey. Qolyahan waxaa weeye maaragtay khawaarijtiiyo wixii la halmaalo ayaa waxay dhaheen Cali binu Abi Daalib iyo aalubeytka xoogaa loo qariyey. Wax saasay sheegaan, been aan waxba ka jirin. Way Ummuna Caaisha waa kay dhihi jirtay radia allaahu canha: man xadaaka ana Muxamadan katama shay-an mima unzila calayh, qofkii ku dhaha Nebi Maxamed baa wax lagu dejiye qariyey, faqad kadab bay tiri, been buu sheegay. Hooyada Caaisha sidaasay leedahay. Riwaayo kale waxay leedahay: low kaana Muxamedun kaatiman yacni shay-an min alqur'aan, hadduu nabigu wax uun qarin lahaa qur-aanka ka mida lagu dejiyey, la katama hadihi alaaya wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdiih wa takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah. Aayaddaasuu qarin lahaa bay tiri nabiga hadduu wax qarin calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda Ibnu Cabbaas iyo Cali iyo fi saxiix waxaad arkaysa waxuu su'aalo la weydiinhayo: waxaan qur-aankayna rasuulku idiin dhiibay gaar ma jiraa? Wax sheeko noocaasaa jirtay. Wahb binu Cabdillaahi Su'aay nin la yidhahdo fi saxiixi Albukhaari yaa wuxuu leeyay: Cali baan maaragtay weydiiyo, su'aal baan weydiiyey intaan u soo galo, waxaan idhi: hal cindakum shayun min alwaxyi mima laysa fi lqur'aan? Caliyow, sheekaa socoto, waxbaa laydiin qariyey baa la yidhaahdaaye, waxaan qur-aanka ka ahaynoo waxyi oo nabigu idiin dhiibay ma jiraa? Faqaala Cali wuxuu uhi: laa waladii falaqa alxabba, Allah waxaa weeye xabadda dhambalaan ku dhaartay, wa bara'a nasama, naftana waxaa weeye abuura, ilaa fahman yucdiihi allaahu rajula fi lqur'aan, Ilaahay nin fahan uu siiyo qur-aanka uu kala baxay baa ma ogiye, waxuu nabigu noo qariyey malaya. Wamaa fii hadihi saxiifa, warqadana wax ku qoran yahay oon qur-aanka ka mid ahayn. Cali warqad buu soo bixiyey. Warqadda maxaa ku qoraa? Saddex shay baa ku qoray: alcaqlu wa fikaaku lasiiri, diyada xoolaha diyada la bixin da'dooda, iyo waxaa weeye maaragtay qofka asiirka in la soo daayo, wa anlaa yuqtala muslimun bikaafirin. Xadiidkaa fi saxiix buu ku sugnaa, inaan loo dilaynin qof muslima gaal aan loo dilaynin. Cali intaasuu warqaddii ku sheegay. Marka waxbaa la qariyey iyo sheekadaas waxaa weeye waa sheeko dhallaan, waxba kama jiro. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaac ood garanaysaan waa kii odhan jiray waxaa: ayuha annaas innakum mas'uuluuna canii famaa antum qaa'iluun. War waa laykiin weydiin doonaan, maxaad dhihi doontaan oad ku jawaabi doontaan? Kolkaasaa waxay yidhaha: nashhad biannaka ballaqt wa nasaxt wa addayt wakada. Kolkaas rasuulku fartuu kor u taa: allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, allahuma hal ballaqtu, saddex goor ku celiya nabiga calayhi salatu salaam. Marka sheekada waxbaa la qariyo, waxba kama jira. Balliquu canii aaya iyo alaa liyuballiq shaahidu alghaa'iba iyo adilo badan baa tilmaamaysa. Qaala tacaala: yaa ayuha rasuulu, suubane, balliq gaadhsii maa diinta unsila ilayka, balliq gaadhsii maa unsila, jamiica maa unzil, waxa lagugu dejiyey dhammaan ahaan gudbiyo gaadhsii, min rabbika, rabbiga xaggii lagaga dejiyey. Wain lam tafcal, haddaadan sidaa yeelin. Laba aayadood baa qur-aanka yaa ayuha rasuulu ku bilowda, laba aayadood. Aayad waan soo maray, labadaba waa suuratu lmaa'ida. Aayadda kale miday ahayd? Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri iyo aayaddan labadaba maqraa ka bilaabata. Wax yaa ayuha rasuula qur-aanka damba ku soo mari mahayo. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha almudathir iyo yaa ayuha aladiina iyo yaa ayuha annaasu, yaa ahla alkitaab iyo tif wey. Wain lam tafcal, haddaadan yeelin sidaa, famaa ballagta risaalata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxygii uu kugu soo dejiyey, sirtii iyo ammaanadii dhambaarkii lagu dhibay ma aadan gudbinin. Wallahu yacsimuka min annaas. Aayaddaa intayn soo degin wixii ka horreeyey nabiga waardiye u lahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo dad baa waxay ku taami jireen inay dilaan nabiga, yaada ugu taami jireen, seed u heli, halkaasaan ka raada, xaggaan u istaagi, sheekooyin badan baa ka qoran. Aayaddaa kale marka nabigu soo degtay wuxuu yidhi: xurasadii kaca iska taga, Ilaahay baa maarata ii ballanqaaday inuu ilaalinhayo. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dad shartood kaa ilaalinhaya. Ina Allaha bilaa yahdi ma hanuuniyo alqowma dadu alkaafiriina xaqa diiday. Qul waxaad tidhahda: yaa ahla alkitaabi, yahuudiya nasaarow, lastu ma tidiin calaa shayin min addiin, habay yaraatee wax diin la yidhahdood ku sugantihiin ma laha, xataa tuqiimu tawraa. Arrinkaa waxaa weeye rumayntiisana suuratulbaqaraan ku soo marray. Qaalat ilyahuudu laysat inasaara hee calaa shay, wa qaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Waa marka keliya la yidhahda run bay sheegeen aayaddaa wey. Marka xataa intii tuqiimu tawraata walinjiila, kitaabta alle soo dejiyey, Nebiyullaahi Muuse Ciise lagu dejiyey, ilaa aad ka toosisaan oo axkaamta ku sugan aad kaga dhaqantaan, waxaad sheeganaysaan waxba kama jiro, diinna kuma sugnidiina. Iyo wamaa unsila ilaykum min rabbikum, iyo qur-aanka alle uu soo dejiyey. Ilah wuxuu le: walayaziidanna, wallahi waa u siyaadinayaa, Kaiiran in badanoo minhum ayaa ka mid ah maa diinta unsila ilayka rasuul allow lagugu dejiyey min rabbika rabbiga xaggii lagaga dejiyey duqyaanan kibir iyo xadgudub bayba ka qaadayaan iyo wa kufran gaalnimo. Falaa ta'sa rasuul allah ha u murugoonin cala alqowmi qolo alkaafiriina qolo dushood gaalowday ha u murugoonin baa rasuulka lagu lehy calayhi salaatu wasalaam. Inzaalu lqur'aan bayba kusii gaaloobhayeen oo kibir iyo waxaa weeye ka qaadahayeen isla weynan. Qaala tacaala ina aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey waaladiina qolyaha haaduu yahuudoobee magacaa sheegtay wasaabi'uuna kuwa leexday waa qolo nasaarada ka mid ahayn baa la yidhaahdaa, laakiin sida xoogga badan waa qolo waxaa weeye wax diinoo haba yaraatee ay haystaan ayn jirin. Qowmun baaquuna calaa fidratihim walaa diina muqararun lahum baa la yidhahda. Wax diino ay sheegtaan male, waa iska majuus wey nimankaasoo kalea. Marka wasaabi'uuna waxaa weeye kuwa leexday wanasaara nimankaa waxaa weeye maata nasaarada la yidhaahdo. Man ciddii aamana rumaysa billaah ilaahay rumaysa walyowmi alaakhiri qiyaamada rumaysa. Labadaa lafdi qur-aanku ma kala reebo, meeshaad ku artaba aamana billaahi walyowmi alaakhiri qur-aanku ma kala reebo. Suuratulbaqara awalkeedaana ku soo ishaaray saddex arrimoodoo waaweyn inay ku xidhantao laga faa'iidaysan haya. Inuu qofku daacada waxaa weeye ku dadaalo badsada khayrka, inuu xumaanta ka dheeraado iyo inuu naftiisa xisaabo. Labadaas qofkii dhab u rumeeya arkaantii bay ka mid yihiin iimaaniyaadka, way ugu muhiimsan yihiin, inta kalena waa un maaragtay ku qarsoon yihiin. Aamana billaahi walyowmi alaakhiri qofkii labadaas si dhaba u helo waa liibaanay. Inta kalena hadde waa la socdaan. Wa camila saalixan camal wanaagsan sameeya, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoodaan. Laqad akhadnaa wallahi akhadnaa waan qaadnay miihaaqa banii israa'iila nabiyullaahi Yacquub awlaaddiisa ilah wuxuu le ballan baan ka qaadnay. Ballankaana waxaa weeye waa alcamalu bima fi tawraat baa lagaga qaaday. Wa arsalnaa waa diray ilayhim ayaga rusulan baan u diray, rasuulan maaha rusulan. Kulamaa markastoo jaahum uu yimaado rasuul mid la diray bimaa shay uu la yimaado laa tahwaa ayn jeclayn anfusuhum naftooda waxayn jeclayn rasuulku markuu la yimaado. Kadabuu fariiqa min arusul, rususha qayb ka mida waxay leeyiin waxba maada sheegin. Wa yaqtuluuna fariiqan, qaarna waxaa weeye birtayba markiiba usoo faysteenoo ma haddaa tidhi cirkaa laygala soo hadlo, ilaahay baa ila soo hadlay, markiiba dhegtaaba dhiigga loo darhayey. Waxasibuu waana maleeyeen weliba allaa takuuna inay xasilaynin fitna, cadaab iyo ciqaab arrinka inay ka dhalinayin bay moodhayeen. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala facamuu waa indha beeleen, wasamuu waxaa weeye maarata wayna dhagabeeleen. Uma taaba allaahu calayhim, ilahay waa ka towbad aqbalay. Camyiga iyo waxaa weeye dhagala'aanta, yacni shahawaad iyo maladaad adduunyo iyo hawl taasay ku indhabeeleen oo ay xaqii la arki waayeen la maqli waayeen. Ka gadaal baa waxaa weeye anzala allaahu bihim ba'sa, ciqaab baa alle ku dejiyey. Kolkaase waxaa weeye maaragtay fataabuu fataaba allaahu calayh. Towbadu ciyaar kuma imaanin, waa la ciqaabay. Waa kii aan suuratulbaqara ku soo marray qaarkood la yidhi fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayr. Ciyaar kuma imaanin towbadu. Meelo kale waxaa weeye buurtaa lasoo rujiyo kobtan loo saaray. Marka goortaasay waxaa weeye towbad sheegteen, ilaahna subxaana wa tacaala towbadday sheegteen waa ka aqbalay. Uma taaba allaahu calayhim uma camuu wasamuu, haddana waa indhabeeleenoo waa dhagabeeleen. Shahawaad iyo maladaad iyo adduunye jacayl iyo diin nacayb, khayr darra indhaha ku dhufatay iyo dhega. Sida kale xaaraanta way arkayaan, waa maqlahayaan. Kaiirun in badanoo minhum ayaga ka mida. Wallahu ibana basiirun waa u jeedaa bimaa yacmaluun waxay samaynhayaan, khayraha wa sharaha alle waa u jeedaa. Wasayujaaziihim calayha waana ka abaalmarinhayaa. Qaala tacala laqad kafara way gaaloobeen aladiina wixii qaaluu yidhi ku hadlay ina allaha ebe huwa ebe almasiixu bnu Maryam, masiix weeyaba. Qaar baa waxay yidhaahdeen maxalkii la gelaayay waa masiixo, ilaahay ciisuba ku dhex jiraa bay lacaynullaahi calayh. Qaala almasiix wa qaala almasiixu, nabiyullahi Ciisa wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, ilmo Yacquubow, ucbudullah, war ilaahay caabuda, aniga ilaah ma ihi, allihii rabbii wa rabbakum ah, anigana i abuuray idinkana idan abuuray. Innahu shaanigu waxaa weeye man yushrik billaah, ilahay xaquu leeyahy qofkii cid kala siiya ama la wadaajiyaa, faqad xarama allaahu calayhi aljanna, ilahay naxariistiisa waa ka dheriyo, janno xaaraan bay ka tahay. Wamaawaahu meeshuu ku hoyanna waxaa weeye annaaru, ciyaadan billah. Allahuma najinaa min annaar. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Daalimiin baa tiin wey macna, daalimna cid u hiilina u gargaarayso ma heli doona, saasay ka dhigan tahay.
Naasirun yunqidhu minha, naarta ka badbaadiye ma heli doono. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddani, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'uuna waannasaara, aayaddaa maxayna baraysaa? Waxayna baraysaa abtir iyo ree hebel iyo qabiil Ilahay agtiisa kama shaqayso. Ilaahay lama kala xigo. Cid intay abtirsato inay Ilaahay noqon miyaa jira? Maya. Hal shay baa Ilaahay lagu kala dhow yahay oo dadka ku kala jecel yahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Adiga wasfiga ayaan lagaa badin, wasfiga iyo khayrka iyo qiraa'at alqur'aan iyo sujuud iyo jamaacaadka yaan lagaa badin, iyo silatu rixm ku dadaal. Goortaa Ilaahay lagaagama dhowa. Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala heshiis la gashay, Ilaahay baad qaraabo la tahay. Amaa waxaa weeye anuu ree hebel baanahay, Ilahay agtiisa kama shaqayso. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkaagu hadduu geedkaa kugu xidho, nasab baa horey soo marin maya. Soomaaliya show meeshan oo kale aad moodaysaan xoogaa yar xafiis hadday dan ka gasha Soomaalida hadda fayl ma ogashihiin? Maya. Ummadda kale waa iska tuuranta. Nimankaan dhex deganay soomayna arag toomka maarata waxay ka dhacay baabuurta waxay fayl u galaayaan halkan iyo meesha mataatuug ay taagan yihiin. Baarisanaa dadku diin yar diinunbaa ka maqan, dhaqaaq ma leh, yar hormari dan baan lee ma leh, aantoon halkaas iska taagan yihin. Soomaalida waxaa ogolo yeeli maya. Wax yar xafiis hadday tagan ka gasho, 10 ruux hadday ka horraysana ka hormaruu rabaa, durba askari afka la laac xagguu ka ordi wakaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala marka waxaa weeye qabiil iyo abtir iyo ree hebel agtiisa kama shaqaynaysa. Aamanuu, haaduu, saabi'uun, nasaara baa la keenay afartiiba. Kolkaasa waxaa la daba dhigay cidduu Ilaah yaqaano waa te u dhow, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri. Qabiilkaa doonto aw mukaambo u dhalo haddaad rabto, Qureesh u dhalo, Ilahay agtiisa waa isaga simantihin. Ma kala xiga Ilaahay, camalka unbaa lagu kala xigaa, loogu kala dhow yahay. Marka waxaa weeyaan lagaa badinin midda iyada ah. Qofka Ilaah iyo qiyaamada rumeeya, camal wanaagsanna ku daro saalixa. Camalku waxaad jeebkaa kala imaatay ma aha, aabbihi awow baan ka soo gaadhayna ma aha. Calaa wifqi shariica waa inaad ku camal fasho wey. Qofka muslimka waa inuu noqdo muqayad biquyuudi shariica. Tallaabadaad qaadaysa waa inaad tidhahdo ma wax saxan baa mase waa khaldanta. Shareecadu waa inay xadhgeeda lugta kaaga xidhnaado, wax iska sii daysan ma tihid. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Lagama yaabano. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum buu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Haddana weliba ay maarata ku raadi noqdaanoo wayusallimuu tasliima. War ma la hayaa? Maya. Rabbi marka wuxuu lehy camal saalixana ku daray. Qolyaha cabsi iyo argagax iyo khawf agtooda waa ka dheer tahay. Maxay ku heleen? Aliimaanu billaah wa bilyowmi alaakhiri iyo camal saalixa, intaasaa laga helay. Nabadgeliya ammaan ayay leeyihiin qolada ayagaa, aakhir iyo adduunka. Xataa adduunka waxaad ka baqi ma leh markaad si dhaba Alla u rumayso, iimaankaagu xoogaysto. Makhluuqan iyo bani aadamkan waxaan waxba bay kula noqon hayaan. Walidaalika Cumar waad garanaysaan, intuu cadaalad ka badiya dhulka yuu geedaha iska seexan jira asagoo amiiruulmu'miniin, geedaha wax ilaalinhaya midna ma jirin. Ilah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala waxaan ka qaadnay Banuu Israa'iil ballan baan ka qaadnay, waxyigaa iyo diintaa loo soo dejiyay inay ku dhaqmaan ah, tallaabo aan dhinac laga marin. Soomaaliya ma sidaasaana mase xoogaa markuu imaado duqe iyo xeer baa la dhaha raadiye? Ya ayaa beri horaan waa idiin sheega ka qayb galay qadiyad ka dhacday Gaaris. Kolka qoladii dhibku gaadha waxay dha annaga waxaan rabnaa kitaabka Ilaahay baan rabnaa in wax naloogu xukumo. Saas ahaa dhacdhac kitaabkii geel foofo dhereer buu soo saaray, 10 halaad wax dhan bay yeesheen. Qoladii kalena waxay dhaheen kolkor kitaabka waa ogolla. 10-ka halaad markuu soo baxday waxay yidhaahdeen maya, tanoo kale way dhacdee, xeer baa jiray, duqaydaa loola laaban. Ma waxaan dadka la marin baa aniga marin qaq oo cadaa dowlaad anaa ka qayb galay. Qoladii waxaa lagu soo reebay 200,000, 10-ka halaad loo xukumay wey. Sharcigii ninkan muxuu u xukumay? 10 halaad. Maxay dhaheen? Qaadanay laakiin bixin mayna, waxaan oola noqonaynaa duqayd iyo geedkaan geynaynaa. Gaaris bay ka dhacday, anaa goobjoog ka ah. Marka Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala mar kastoo nimankaa rasuul u yimaado, ula yimaado waxay naftoodu aan ku soconaynin, u cunamaynoon jeclayn oo xugum ah, ambiyadaa keentay kitaabka qaarna waa beeninhayeen, beentaa bay odhanhayeen, qaarna waxaa weeye baydayba goynhayeen, inkaar wax qabay ahaayeen. Weliba Ilah wuxuu le waxay u maleeyeen waxaa foosha xunay samaynayaan inuusan cadaab ka dhalinin bay u maleeyeen. Kolkaasaa dhegaha iyo indhahaba la tiray, xaqi inay arkaan oo maqlaan baa laga tiray, shahawaad iyo balaayay ka kor dhaceen. Ka gadaal baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ku riday. Ka gadaal bay dheheen waa toobad keenaynaa beenbeen ah, haddana xumaantii oo kaley ku laabteen. In badanoo ayaa ka mid ah.
Mana helaan baa Ilahna waa u jeeda camalkooda subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay qolyaha gaaloobay yaa waxay yidhaahdeen Ciise waaba ilaahayba. Nebiyullaahi Ciisihii laftiisaaba hadlahayaba: warnimayahu mawaalintiin, ucbudullaaha Rabbii wa rabbakum, war Ilaahay caabuda, isagaa i abuuray, idinkana idan abuuray. Suuradda aakhirkeeda waxaan ku mari doonnaa Nebiyullahi Ciise arrintaa lagu canaananhayo. Wa qaala Allahu yaa Ciisa a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Muxuu yidhi markaa? Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultu faqad calimtu, taclamu maa fii nafsi. Halkaasaan ku mari doona Nabiyullahi Ciiso la yar gilgili doono, la canaanan hayo. Natiijada waxaa weeye qofka Ilaahay xaqiisa cid kale la wadaajisa faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Waa warku waa iska gaaban yahay, janno ka samir, wa ma'waahu nnaar. Daalimna wey qofka isaga, daalimna cid u gargaari ma laha. Qaala tacaala: ina aladiina qolyaha aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina qolyaha haaduu yahuudoobay, iyo wasaabiuuna kuwa leexday, wanasaara iyo kuwa maaragtay nasaarada la yidhaahdo, man ciddii aamana rumaysa billaah Ilaahay rumaysa, walyowmi alaakhiri qiyaamada rumaysa, wa camila samaysa saalixan camal wanaagsanna ku dara, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda maana, walaa hum yaxzanuuna murugoon mahayaan. Wallahi laqad akhadnaa waa qaadnay miihaaqa banii Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub awlaaddiisa ilah wuxuu leey ballan baan ka qaadnay. Wa arsalnaa waa diray ilayhim ayaga rusulan khiyaar baan u diray. Kulamaa jaa'ahum markastoos u yimaado rasuulun mid Ilaah uu soo diray bimaa shay uu la yimaado laa tahwa anfusuhum naftoodu ayn jeclayn, fariiqan kadabuu rusushii qaar waa beeniyeen, waxay dhaheen been baad sheegteen, Alla idinma soo dirin. Wa fariiqan yaqtuluun qaarna birtayba ka asleenba il adaygooda iyo dhiiranidooda. Waxasibuu weliba waxay u maleeyeen allaa takuuna fitna, hawsha ay sameeyeen ambiye la beeniyo la laayo ah inuun cadaab ka dhalinay bay u maleeyeen. Facamuu wasamuu dhagabeelo indhabeele, xaqi bay ka dhagabeeleen ka indhabeeleen. Xaaraantii xumaanta waxaa weeye waa u dhega dheerdheer yihiin, waana ma aragtay wataciya udunu waaciya, waana maqli ogyihiin. Uma taaba Allahu calayh, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, laakiin toobadooda sahal kuma imaanine, ciqaabba Alle ku dejiyey. Kolkay kululaadeen bay maaragtay toobad la imaadeen. Uma haddana camuu wasamuu kaiiru minhum, intoodii badnay haddana waxaa weeye wixii bay ku laabteen. Wallahu ibana basiirun waa u jeedaa bimaa yacmaluuna waxay samaynhayaan. Qaala tacaala: laqad kafara aladiina qoladii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi in Allaha ebe huwa isagaaba almasiixu bnu Maryam, Ciisuuba Alle ku dhex jira. Waxay dhaheen Ciisaaba ilaah aba. Qolo kale waa soo marray haalidu halaaa, saddex mid ka mida weeyo, Ciisena waa ilaah, Ilaahna waa Ilaahi weynaa, Maryamana waxay dhaheen waa ilaah. Qolo kale waa kay yidhahdeen wa qaalat inasaara almasiixu bnullah, Masiix waa wiilkii Ilaahay. Iyagaa intaasoo firqa ah. Wa qaala almasiixu nabiyullahi Ciisa wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, Yacquub carruurtiisiiyow, ucbudullaha Rabbigiin caabuda, Allahiidin caabuda, Rabbii aniga i abuuray, wa rabbakum idinkana idan abuuray. Innahu shaaniguna waxaa weeyood ogaataan man yushrik billaah, cidda Ilaahay xuquuqdiisa cid kale ka qaybgelisa, waa sidaa idinku tihiine, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay janno kaa waa ka xarimay, wamaawaahu nnaar, naarna waa ku hoyanayaa, wamaa lildaalimiina min ansaar. Wixii dulmi sameeyana, dulmi haddii la galana shirki baa ugu weyn, cid marka Ilahay cadaabkiisa uga gargaari ma jiro. Ina adulma la shirkun waa kii uu lahaa Luqmaan al-Xakiim. Ina shirka la dulm miyahayd? Ina shirka la dulm, sax. Qaala tacaala: laqad kafara aladiina qoladii gaaloobay qaaluu yidhi ina Allaha ib waabat ilan aayaddi haalidu halaaa. Caawa maarta been un kow iga dhaha, wadaad baa beri kitaab noo aqriya saa yidhi maanta caawa marka been kow iga dhaha. Sababta maxay tahay? Maanta oo dhan magaaladaas iska dhex aroosiyaan joogay oo meelaan maanta o dhan ka ahaa ugaas ka ahaa, suldaan ka ahaa. Marka kitaabkan waa iska soo qaatay, boorsada maanta soo gashada, wixii aan khalday qabta caawa. Laqad kafara aladiina qoladii gaaloobay qaaluu yidhi ina Allaha haalidu halaaa, Ilaah waxaa weeye saddex mid ka mida weeye, saddex buu saddexayaa wey, mid buu yahay. Ilaah baa jawaaba: wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Been baad sheegteen, macbuud la caabudo ma jira ilaa ilaahun waaxid, hal keli a weeye. Wain lam yantahuu haddayn ka reebtoomin camaa yaquuluuna, Rabbi leh waxaa haddayn ka hadhin ay ku hadlahayaan, layamasanna walle waa taabanoo taaban aladiina waxaa kafaruu gaaloobay minhum xaal nimanka uu ka mid yahay cadaabun baa taaban aliimun xanuunjiya. Iyagoo sidaa u hadlay oo marna yidhi Ciise waa Ilaahay, haddana yidhi waa haalidu halaaa, Ilaahay subxaana wa tacala haddana fiiri xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, towbad baa loo furay. Ilah wuxuu yihi afalaa yatuubuun. Wa hada min karamihi subxaanahu wa tacaala wa juudihi wa ludfihi wa raxmatihi bikhalqih. Towbad baaba nimankii loogu yeedhahayaaba.
Ee iyagoo dembigaa galay, iftiraha kadibka sameeye iyo waxaa weeye ifkiga, yuu Rabbi haddana wuxuu ugu yeedhayaa altawba waalmakfira. Fakulu man taaba ilayhi taaba calayhi baa la yidhaahdaa. Marka falaa yatuubuun baa Rabbi leh, may toobad keenaan ila Allah, Ilaahay may u soo laabtaan, wayastakfiruuna, Ilahay dembi dhaaf may weydiistaan. Wallahu ibana kafuurun, waa la dhaafo, raxiimu, naxariista. Malmasiixu bnu Maryama, malmasiixu Ciise ma aha, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeedaha, ilaa rasuulun mooyaan wax kale ma aha. Waxaad daldalaysaan been weeye, waa rasuul, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qabli hortiisa alrusulu, rusushii Ciise ka horraysay dhammaatay tage, isagana waa addoon lagu tasarrufo dhiman doona. Wa Ummu, hooyadiina waxaa weeye sidiiqa, waa run badan. Ilaahay baa sheegaysan, xataa rasuul iyo nabinimo ma gaadhsiisna. Kaana ya'kulaani dacaam, Ciisihi hooyadiiba booshadii canjeeraday cunahayeena muxtaajiin bay ahaayeen, dad gaajoona oomahayo cuntada cuni bay ahaayeen, muxtaajiin ah. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat baa Rabbi leh, fiirisaan aayaadka ugu caddaynayno. Uma haddana waxaa weeye undur annaa yuufakuuna, sida loo dabagediyey in xaqba waxaa weeye oogu soconi xaqiisasa, fiiri baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tira atacbuduuna min duuni illah, Ilaahay sukadii miyaad caabudaysaan, maa shay laa yamliku aan idiin hadeen lakum idinka daran, waxaa weeye dafca durin in cabadtumuh, wax haddaad caabudaan aan dhib idinka leexin karin, walaa nafcan walaa jalba nafcin, haddaydan caabudinna waxaa haddaad caabudaanna waxaa weye aan dhib idinka difaacin haddaydan caabudin, haddaad caabudaan, haddii kalena aan dhib dheef soo jiidaynin. Wallahu eba huwa keligiiba assamiic, alla waxaa weeye maqal badan liaqwaali cibaadi, alcaliimu biaxwaalihim, xaaladoodan Ilahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa taha rasuul Allahu yaa ahla alkitaabi, Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala wixii gaaloobay tilmaantaa iyo wasfigaasaa la siiyey, waxayna ku gaaloobeen waxay ku hadleen. Ilaa waxaan soo marray, waad garanaysaan intii hore o dhan. Qoladii gaalooday baa waxay yidhaahdeen ina Allaha haalitu halaaa, hadal lagu hadloo ka xun, Ilaahay saddex mid ka mida weeyay yidhaahdeen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaah baa jawaabayoo macbuudka la caabudi waa mid keli a baa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Low kaana fiihima aalihatun hee ila Allah lafasadata. Iska daa, walilaahi almathalu laclaa. Magaalada Nairobi ama waddankii haddii la madaxweynaha ka talin ka war fooda maa laysdariraa sooma laba ritiyo waaweyn oo micila geel ma ku wada jiri karaan? Maya, mid unbaa geb laga siinhayaa. Kolkaasaa Ilaah wuxuu leeyahay haddii maaragtay ilaahyo joogaan badan dhulka lafasadata, intii la isriiqo madaxa la isgeliyo mid unbaa laga rayn lahaa, yaa lagu dhex baabi'i lahaa. Kolka Ilaah baa jawaabo, waa Allah la caabudo waa mid keli ah. Ilah wuxuu leeyahay nimankaa haddayn ka hadhan waxay ku hadli hadalxumada, walli cadaab baa taama doona kulul. Sidaa intii loola hadlay yaa Ilaahay haddana baab towba u furay. Falaa yatuubuuna ila Allah. Ilaahay karamkiisa iyo naxariistiisa iyo ludfigiisiya waxaa weeye u fiirso khalqiga soo ugu naxariisanayo. Dembiga intaa leeg ayagoo ku hadlay, iftiraha intaa le'eg, gaalnimada intaa le'eg, ayuu haddana Ilaahay ugu yeedhayaa, towbo ugu yeedhayaa. Falaa yatuubuuna ila Allah, may Ilaahay u soo laabtaan, dembi dhaaf may weydiistaan, wuu dhaafi lahaa waana naxariistaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa waxaa la caddeeyey Nebiyullaahi Muuse Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladdiisa. Ciise wax kale maaha, waa rasuul Ilaahay soo diray. Rusul baa ka horraysay, waa innagii soo marray, qafaynaa calaa aahaarihim Ciisa. Rusushina waa tagtay, Ilaahay baa ku tasarrufay oo qaaday, isagana wakhtiguu sugayaa, waa la qaadi doonaa. Hooyadii miyaa Ilaah baad sheegteen, kanaad sheegteen, sidiiqa wey, darajadaasay leedahay. Ummu sidiiqa wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaqnaa fiihi min ruuxina hee wasadaqat bikalimaati rabbiha. Sidiiqa waa derajadii Abaabakar weeye radia allahu tacala ardaa, Abubakr Sidiiq. Marka waa derajada labaada ambiyada ku xigta weeye. Qof noqotay rasuulla maba jiraba. Dumar shan a baa la dhahaa maarata wax la yar sheegaa. Laa, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam kamula min alrijaali kaiir, ragga in badan baa darajatulkamaal gaadho nabi noqotay. Amaa waxaa weeye dumarka maya, dumar dhowraa la soo reebay, Aasii iyo Maryamiyo ay ku jiraan, waxaa weeye maaragtay Khadiiji iyo dhowr ah ilaa shan ah, iyagana derajo nabi may gaadhi wax u dhow toban. Shuruuddaba ka mid ma ahaba, waa inuu rajul yahay cidda la dirahayo, waa inuu waxaa weeye reemagaal yahay ciddaa laga soo dhex saari, luqaddeeda waa inuu yaqaano. Saddexdaa shardi baa loo shardiyaa rasuulka la dirahayo. Ilah wuxuu le Ciisiya hooyadii waxay ahayeen laba Alla abuuro addoommoo raashinkay cunahayeen. Haddii qof gaajoodoo raashin cunay baa Ilaah masuuroobi.
Hadhow markaad xoogaa biyi iyo boosho cuntana musqul yaa kaa karahaya? Waa maya. Ilah wuxuu leh: undur kayfa nubayinu lahum alaayaat. Nimanka aayaadka saa noogu caddaynayna fiiri. Haddana waxaa weeye uma durana sida loo haddana dabagediye fiiri, caqligoodii shaydaan oogu kaajaye ayn xaqba u qaadanayna. Rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa: ma waxaad caabudaysaan alla sokadiisa maa laa yaduru lakum, maa laa yamliku lakum daran walaa nafcaa? War waxaan waxaa weeye dhibna difaaci karin, dhibna dheefna aan soo jeedi karin. Addaaru naaficu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahna waa samiico waa caliim. Qaala tacaala: laqad kafara, way gaaloobeen, aladiina qolyihii qaaluu yidhi ina Allaha ebe maartay haalidu halaaa, saddex mid ka mida weeya rabbi. Wamaa min ilaahin, axad la caabudo ma jiro, ilaa ilaahun maahana waaxidun mida. Wain lam yantahu, haddayn ka hadhin, ka reebtoomin, camaa yaquuluuna, darada ay ku hadlahayaan, layamasanna walle waxaa taaban oo taaban aladiina waxa kafaruu gaaloobay xaqa diiday, minhum xaalu ahlu kitaab ka mid yahay, cadaabun baa taabanaya aliimun xanuun badan. Ee afalaa yatuubuuna, may laabtaan, ilallah, ilahay may gondo qabsadaan, u laabtaan, u toobadkeenaan, wayastakfiruuna, dembi dhaaf allama weydiisaan? Wallahu bakafuurun, alla dhaafo, raxiimun naxariiso weeye. Bal masiixu, masiix ma aha masiixi ibnu Maryama, Maryamo inankeeda aha, ilaa rasuulun mooyeen wax kale ma aha. Waa rasuul, wiil ilaahay ma aha, haalidu halaaa ma aha, ilaahay ma aha, rasuul weeye. Sida saxda ah sidaas. Qolyahan qaarna waxay sameeyeen waxaa weeye tafriid, kuwana waxay sameeyeen ifraad. Kuwa waa xadgudbeeno, waxay dhaheen wakaa ay leeyihin waa wiil ilahi, waa kada. Kuwana way ka gaabiyeen, waxay dhaheen waa waladu zina, lacaa'inullaahi calayhim. Labadaba waxaa weeye waa mubdiliin weeye. Ummaddana Ilahay subxana wa taala xaqa ku hanuuniyeyoo jacalnaakum ummatan wasata, waa ka rabbi ilahi subxaana wa tacala, litakunuu shuhadaa cala annaas. Qad khalad ay tagtay min qabli hortiisa arusulu baa tegay, rusul baa tagtay. Wa ummu, hooyadiina, sidiiqatun run badan weeye. Kaana waxaan yaakulaani kuwa cuna addacaama, raashinkay cunahayeenoo laba bani aadama muxtaajiinay ahaayeen. Undur fiiri baa rabbile kayfa sida nubayinu aan oogu caddayn lahum ayaga alaayaat, aayaadka saan oogu caddaynayna. Uma haddana waxaa weeye undur fiiri annaa sidaa yu'fakuuna loo dabagediyeye, caqligoodiba waxaa weeye maaragtay biyo loogu daray xaggaa loogu jeediyey. Qul waxaa tara suubane: atacbuduun, inkaar idinku dhacday, ma caabudaysaan, min duuni illaah, ilaah hayrkii xaal uu yahay, maa shay laa yamliku lakum daran, aan idinka difaaci karin wax dhib ah haddaad caabudaan, walaa maaragtay walaa nafcan, waxtarna aan soo jiidi karin. Wallaahu haddaydan caabudin wey midda hore, toddobana haddaad caabudaan. Wallahu ebe huwa asamiicu alcaliim, Allah maqalka badan ogaalka badanna waa isaga. Qul waxaa tira suubane: yaa ahlalkitaabi, yahuudiya nasaarow, laa taqluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diinkiinna ha ku xadgudbina, guluwan xadgudub oo hayra alxaq, aan xaqayn ha ku xadgudbina. Walaa tattabicu ha raacina ahwaa'ahum, walaa tattabicu ha raacina, tattabicu ha raacina ahwaa'a qowm, ahwaa'a qowm soo sax maa, qolo hawadooda ha raacina. Qoladaa waa kuwe? Waa yahuud. Kuwan lala hadlayna nasaaro, aayaddu ay la hadlayso. Qoladaasoo qad dalluu dhumay min qablu, hadda ka hor, wa adalluu dhumiye kaiiran, in badan bay xaqa weydaariyeen. Wadalluu waa dhumeen iyagana can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna nimanka ka baydhay, nimanka ha raacina baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Lucina waa la lacnaday aladiina waxa kafaruu gaaloobay min bani Israa'iil. Iftiinkiisa kor baa loo yar qaadi lahaa. Calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisaa lagu lacnadiye, wa Ciisa, nabi Ciise waxaa weeye carabkiisa, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Daalika sababtu waxaa weeye biannahum ayaga yaa casow cisyaan sameeye, wa kaanuu wa kownihim iyo ahaantood ay noqdeen yactaduuna kuwa xadgudba. Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin, waxay ahayn kuwa aan iska reebin xumaan ay samaynhayaan, munkarkaasoo facaluuhu ay samaynhayaan. Labiisa alla xumaan maa kaanuu yafcaluun baa rabbi leh, waxay faleen baa nimanka xumaan badan. Taraa waad arkaysaa rasuul Allah kaiiran in badan minhum ayaa ka mid yatawallow. Halkaa inoogu jooji. Ilah wuxuu leh subxaana wa tacaala: ahlulkitaabu, hadda ahlulkitaabka loo jeeda nasaaro wey, war reer nasaarow, aayaadka dambe ayay ka hadlahayeen, war diinkiinna ha ku xadgudbina, guluwi ha samaynina. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: laa tudri'uunii kamaa adra'at innasaara ibnu Maryam. Siday Ciise ugu xadgudbeen nimanka ay ugu xadgudbeen nasaarada, waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, aniga Cabdullaahi rasuuluh waana sidaa dhaaba nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka war xadgudubka iska daayo, guluwiga ha la iska daayo aan xaq ahayn ee baatilka ah, oo cid walba derajadeeda ha la siiyo.
Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, innaga lafteenna maarata awliyadan ku xadgudbi jiray iyo qabriyaha dadka ku jiro yaa dhanka la wadi jiray. Soomaaliya haddaan nahay, halkaasaa beryahan waa la rooyaan u malayne ayaa carrada la leefi jiray oo berye la kor fadhihi jiray waaye aan garan. Ama dadka hadda xoogaa waa la roonaaday, waa la reemagaaloobay oo diin baa la bartay, soo ma? Laakiin marar waxaa jira qabriga la iska kor fadhihi jiray, aan roob doonna qabriga tagno. Dadkan waa dhallinyaro aan reer magaal canjeerada ku koree, ma garan, ma soo gaadhin waxaas oo dhan. Marka Sheekh hebel qabrigiisa aan tagna, intii xoola la soo kaxeeyo halkaasaa la iska fadhi, xoolaha lagu qala. Maxaa la rabaa? Sheekh hebelowna waraabi, roobna sii. Wadaad miskiina mar hore iska dhintay oo asagaba in loo duceeyo u baahan. Waad garanaysaan waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa isagaa Ilaahay baryi jiray. Markuu dhintay nabigoo la xabaalay, saxaabada iyagoo Madiine joogo maxay sameeyeen? Rasuulka qabrigiisa aan roob weydiisana miyay dhaheen? Cabbaas baa la yidhi, rasuulka adeerka Ilaahay roobna weydii. Kolkuu nabiga annagi noolaa isagaan Ilaahay ku baryaynay, waa nagu waraabin jiray. Allahyow maanta nabiga annaga adeerkii baan kugu baryaynaa, soo ma ahayn? Innaga marka qabri xaggeen ka keennoon aadna? Qabri unbaa lagu yaaci jiray, baryahan waa la royaan u malay. Marka Ilah wuxuu lehy ha raacina qola inkaaro ku dhacdo, yuhuud la yidhahdo dhuntay, hawadooda ha raacina. Way dhumeen, in badan bay dhumiyeen, waddadii toosneedna waa ka dhumeen, waddadii toosnaydna waa ka dhumeen. Arrinkaa waxaan u malayn waddankan Kenya aad ooma horumarina baashiisu ma masii qaangaadh ma ahee. Waddamada Etoobiya, Soomaaliya haddaad tagto aminkan meelaha waxaa jira carro laga qaadan oo ninkii geel raba wuxuu geyn ul iyo maraq buu geyn, oo ninkii lo raba gandaalkuu geyn, oo xarradaa saasaa ka jirta. War soo ma dhulkan xoogaa xadaaradeedu waa way dambaysaan u malayna, meeshaa way horreysay, saxaabadii baa tagtay, meel sahlan maaha. Marka alaabtaasaa taalle meesha ayada ah. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waa la lacnaday wixii gaaloobay oo Banu Israa'iil, ahlulkitaab. Nabiyullaahi waxaa weeye maaragtay Ciise carabkiisaa lagu lacnaday iyo Nebi Daa'uud calayhim assalaam ayaa lagu lacnaday. Sababtu waxaa weeye cisyaan ayay sameeyeen, wayna xadgudbeenoo xurumaadka alleh waxaa weeye jiidheenoo ku xadgudbeen. Xataa waxaa weeye culimmadoodii waa ku darmadeen marka dambe. Ambiyadu markay saa ula hadleen, culimadii bay dhahayeen dadka la hadla, culimada hataa waa ku darmadeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaan ay samaynayaan iskama reebi jirin. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, awal maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iil, nusqaantii u horraysay Banu Israa'iil gasho waxay ahayd, kaana arajulu yalqa arajul, nin baa nin la kulmahaya wadaad ah. Kolkaasa wuxuu le yaa haada ittaqi illaah wadac, war waxaan iska daayo ka tag, kuma bannaane. Berri buu haddana la kulmahayaa. Shalay muxuu lahaa? War waxaan xaaraan weeye, ka tag. Berri buu la kulmahayaa. Kama manciyo, kama zuula inuu ahaanayo waxaa weeye qaciida wa akiila wa shariiba. Nabiga xadiidkiisa alayh salaam, berri waaba la fadhiyaaba, ninkii waaba la shaahaynhayaaba, waa la qoslahayaa, dhinacuu ku hayaa. Waa ninkii sheekha shay war wax ma bannaan, iska daa. Khalaas, waa ku darmadayba, waa ku darmaday. Haddii marka xumaanta la reebi waayo, wanaaggana dadka la fari waayo, dadku mar walba in xumaan samaysa waa joogaan, laakiin maxaa la rabaa? In gacmaha qabata in la helaa la rabaa. Saasaa ka sugan nabiga calayhi salatu salaam, wallahi lata'muruuna bilmacruuf walatanhawuna cani ilmunkar walataqdiruna cala alxaqi aalimka walata'khuduna calaa yaddi aalim walata'diruna cala alxaqi adra. Xadiidka dheera waad garanaysaan. War daalimka gacmaha qabta, diinta ku soo celiya. Haddaad yeeli weydaan, quluubtiinna la isku dhufan. Riwaayo kale, Ilaahay baad baryi doontaan, falaa yustajaabu lakum, laydinka aqbali mahayo. Marka alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar waa laba tiirka aasaaska diinteenna islaamka weeye. Qoladaa keliya waxba yana fiirin innaga waxaa weeye kobtaa ina haysaa, weysadu inaga jabanta, gowracay inoo joogtaa. Walidaalika waad garanaysaa nabiga adduunyadoo dhan wuxuu ku tilmaamay hal doonoo laba qolo saarantoo laba dabaq, kuwa hoose hadday duleeyaan ma la badbaadi? Haddii laakiin ay gacmaha qabtaan ka war, najow wa najow jamiica. Sidaasoo kale weeye. Marka dadka waxaa laga rabaa in dhawaaqdo, waanjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yasnacuun. Marka waa in la helo dad qaylya oo xaqa sheega oo munkarka reeba, se iyaguna Ilahay hortiisa waxaa weeye berri qiyaamada makhraati u helaan. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, waxay ahayn xumaanta iskamayn reebi jirin ay samaynayaan. Alla xumaa waxay sameeyeen baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, qul waxaa tira rasuul Allah, yaa ahla alkitaab, yahuud iyo nasaaro, laa taqluu fii diinikum, war diinkiinna ku xadgudbina. Hadda waxaa laga hadlahay waa nasaara. Sababtuna waxaa weeye waxaad Ciise ka ictiqaadsantihiin oo wiil Ilaahay ama Ilaahaya, war waa guluwi aan xaq ahayn.
Ood xadgudubteen mal derajada Ilahay baa iska leh, xaqa Allah le ka jooga hayr alxaq. Walaa tattabicu, ha raacina nasaaray, ahwaa'a qowmin, qolaha waxaa weeye hawadood, waa yahuud, qad dalluu min qablu, hadda ka hor bay dhumeen, wa adalluu kaiiran, in badanna way dhumiyeen, wa dalluu can sawaa'i sabiil, waddadii toosnayd xaqaydna waa ka baydheen baa Rabbi leeyahay. Lucina, waa la lacnaday, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, min bani Israa'iila, Nabi Yacquub awlaaddiisa xaalay ka mid yihiin, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, ambiyada carabkoodaa lagu lacnaday. Daalika sababku waxaa weeye lacanada sababteeda, bimaa kii sababtii casow ay maarata caasinimo sameeyeen, iyo wa kaanuu wa kownihim yactaduuna, ilaahay xurumaadkiisi bay qarariyeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahuuna, kuwaan iska reebin, can munkarin facaluuh, xumaan ay samaynhayaan iskamayn reebaynin. Labiisa alla xumaa maa kaanuu yafcaluun, waxay nimanku falhayaan ay samaynhayaan ayaa xun baa Rabbi leeyahay. Tara rasuul Allah, waad arkaysaa, kaiiran, in badan oo minhum ka mida, waxaa weeye min alyahuudi waannasaara, min ahli lkitaab, yatawallowna, weliba hadda aayaddan yahuudday ku saabsanta, yatawallowna inay ka weli dhiganhayaan aladiina kafaruu, gaaladii reer Qureysheed bay weli ka dhigteen. Labiisa alla xumaa maa qadamat lahum anfusuhum, waxay naftooda waxaa weeye u hormariyeen ee akoonka iyo bankiga u dhigeen baa xumaad. Oo muxuu yahay? An sakhida allaahu calayh, waa Ilaahay inuu u cadhooday bay akoonka dhigteen nimanka ayagaa. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, qof Ilaahay cadhooday cadaab yaa ka karhaya? Cadaab bay ku waarahayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yuuminuuna billaah, Ilaahay hadday rumayn lahaayeen, wannebiyi suubanaha rumayn lahaayeen, wamaana rumayn lahayn unsila ileyhi, nabiga lagu dejiyey, ma ittakhaduuhum awliyaa, gaalo iyo waxaa weeye mushrikiin walaal kamay dhigteen, walaakina kaiira minhum faasiquun, iyaga laftooda intooda badanba Ilaahay daacadiisa ka furtay subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa taala, rasuul Allah, waxaa arkaysaa in badan oo yahuudda ka mid ah inay mushrikiinta reer Carbeed ay xidhiidh la samaynhayaanoo walaal ka dhigan hayaan oo ilahin aan isgacalsanno. Kafaruuda waa mushrikiinti. Ilah wuxuu labisa maa qadamat lahum anfusuhum, war nimankaa naftooda waxay u hormariyeen ee akoonka iyo bankiga aakhare u dhigeen baa xumaad. Oo muxuu yahay? Wa an sakhida allaahu calayhim, ilahay cadhadiisay akoonka dhigteen. Hadda cadho alla maxaa ka dhalanaya? Wa fi lcadaabi hee hum khaaliduun. Wata cadhadii alla taasay dhashay. Waa ka wixii fiinaa lagu badbaadi lahaana. Ilah wuxuu lehy hadday alla rumayn lahaayeen, nabiga rumayn lahaayeen, diinta rumayn lahaayeen, ma ittakhaduuhum awliyaa. Qof Ilaahay ku xidhan, rasuulkiisa rumaysan oo raacsan oo jecel, qur-aanka ka dambeeya, miyaa gaal jeclaanhayaba? Gaal ma agtiisa ma marhayo, xaggaas ooga cararhayaa, nijaasaynin. Ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kaiiran, in badan oo minhu ayaa ka mida, faasiquuna, daacaday ka baxeen. Qaala tacaala: tara rasuul Allah, waad arkaysaa, kaiiran, in badanoo minhum nimankaa ka mid ah yahuudda wey, yatawallowna, inay ka saaxiib dhigan hayaan, aladiina waxa kafaruu gaaloobay. Labiisa alla xumaa maa qadamat lahum anfusuhum, naftooda waxaa weye waxay u hormarisayoo ay dhigteen bangiga ayaa xumaaday. Waana waxaa weye an sakhid Allah, eebba inuu cadhdo, calayhim dushooda. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun baa Rabbi leh, cadaab bayna ku waarahayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yuuminuuna billaah, ilaah hadday rumayn lahaayeen, wanebiyi suubanaha rumayn lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, wamaana ay rumayn lahaayeen unsila ilayhi, nabiga lagu dejiyey, loo dejiyey, ma ittakhaduuhum awliyaa, mushrikiin iyo gaalo walaal kamay dhigteen iyo saaxiibbo, walaakin hase yeeshee kaiiran, in badan, minhum ayaa ka mida, faasiquuna, daacada allay ka baxeen. Qaala tacaala: latajidanna ashadda annaas. Halkaasuu caawi inoo jooga insha Allahu tacaala. Waa juskii toddobaad, wallahu aclam. Xoogaa waxaa isku xidhxidhan labadan aayadii, kuwaa dambe yaa isku xidhan macnahooda. Halkaa inoo joogo.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.